Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Antikhristos, xalqaddii 37aad, gunaanad. Dhacdadaas Namruud marka aynu soo koobno, waxa garaaftay oo xariifkiisii Ibliis seejiyey awood kororhsi uu damcay. Haddii aad filimaanta daawatana waad dareemi kartaa kuwayoga khaakha ama sixirka ah in mar kasta laysku laayo oo laysku eryado wax awood dheeraad ah lagu helayo, booskuna uu mar kasta awoodtiisa wax dheer oo uu caalamka ku qabsanayo raadiyo. Awood raadiskaasna waxaa laga soo dhambashay dhacdadaas Namruud. Dhan kale haddii aynu iska taagno, lama yaalo arko filimaan iyo riwaayado laga sameeyey boqorka Namruud, sababta oo ah awoodda sharka ee maasooniyadda waxa uu u ahaa tusaale ay ku daydaan oo aragtidiisii raad guraan. Isaga ayuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku fekeray dowlad keliya oo caalamkaba ka talisa iyo nidaam caalami ahi. Isaga ayaana laga soo dheegtay aragtida Qaramada Midoobay ee noqotay dowladda caalamka oo dhan ka talisa. Dhismayaasha xarumaha Qaramada Midoobay ee caalamkana badankoodu waxa ay u dhisan yihiin qaabkii burjigii Baabil, waxaana looga dhigay qaabkaas weyneyn la weyneynayo Namruud iyo aragtiyihiisa. Daawade, iyagu sidaas ayay u weyneeyaan xidigahooda higsiyadooda daacadda u ah. Ee adigu diyaar ma u tahay inaad weynayso xidigaha Islaamka ee jidka toosan inay ummadda u hagaan diyaarka u ah? Gabadhaas Inaana ee ay Baabiliyiintu u yaqaaneen Cashtaar, Griiguna Afrodite, Roomaankuna Venus, Carabtuna Laata, ee ay dhammaanba dadyowgaasi caabudeen, iyaduna sidii aynu ka soo faalloonnay waa gabadh laga sameeyey sheeko bereley ay ilaa hadda waayeelkeennu ka sheekeeyaan, oo ah in gabadh la odhan jiray Sukhra ay ka heleen laba malag oo Ilaahay biniaadmintuu soo keysiiyey uu dhulka howlgal uga soo diray, kadibna ay u sheegeen aayaddii ay ku duulayeen. Markii ay duusheenna uu Ilaahay xidig ka dhigay, ayna tahay xidigta iftiinka badan ee Sukhra. Waana mid ka mid a rukunada ay ku tiirsan tahay awoodda sharku, oo afartaas ummadood iyo kuwo ka badaniba way caabudeen. Waxaana intaas dheer inay gabadhaasi tahay gabadha ay ka soo jeedo astaanta jacaylka ee wadnuhu, oo markii ay dhimatay ee sanamyada laga sameeyey ayay madaxyaweyntiisu tagtay. Markaasay yidhaahdeen, ilaahadeennaas maxaynu kusoo xasuusannaa? Maadaama ay ahayd gabadh Ilaahay qurux u dhammeeyeyna, waxay lahayd badhi qurxoon oo dhiibsan. Kadib labadii sal ee badhideeda ayay ka bixiyeen tilmaan ah waxaynu hadda u naqaano wadnaha. Wayna ka khajilaan in astaantii jacaylkaba lagu sheego badhi haween, ee waxay yidhaahdeen maadaama uu jacaylku qalbiga dego, waxaynu odhanaynaa waa wadne. Iyaga iyo innagubana waynu ka warhaynaa inaanu qaabdhismeedka wadnuhu sidaa iyo si u dhow toona ahayn ee ay astaantaasi u eg tahay labadii sal ee gabadhaas. Si xaqiiqadaas loo tashuushadeeyana waxa ay ka bixiyeen aragtiyo badan oo ay iyagu allifeen. Qaar ayaa yidhi waxa laga wadaa xubinka haweenka, kuwo kale ayaa yidhi maya, waa geed haweenka dhashi lagaga ilaalin jiray oo ay caleemihiisu qaabkan lahaayeen. Dar kalena waxay yidhaahdeen geedkaas ayaaba sixir ahaa. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynayaa in xaqiiqadaas ah inay astaantani badi dumar tahay la tashuushadeeyo, oo marka qofkii marna badi loogu sheego, marna xubin, marna geed sixira, war qurunka iyo qaraaracda nagala taga ayuu odhanayaa. Daawade, astaanta jacaylka ee aynu meel walba ku calaamadinnaa shirkigaas iyo sanamyadaas uu nebigu la dagaalamayey ayay ka soo jeedaa. Ee diyaar ma u tahay inaad shirkigaa faraha kala baxdo oo ka dheeraato? Xogaha saxda ahna waata sidaas loo tashuushadaynayo. Wixii saxa iyo wixii siloonna maankaaga ayaa kuu kala saaraya. Ee diyaar ma u tahay inaad mar walba xaqiiqada raadiso oo aadan ka caajisin? Tashuushadaynta aad adiguba arkayso inay samays tahayna aadan ku dagmin. Fardoolayda macbadku waa halka ay maasooniyadda maanta adduunka ka talisaa sida dhabtaa uga soo hana qaaday. Ilaa maalinkaas ilaa maantana maasooniyadda xubnaheedu way dahsoonaayeen oo lama yaqaano. Taas ayaana u horseeday inay meel walba qulqulateeyaan iyaga oo aan la dhaadanayn. Sida ay boqorradii kiristanku markii ugu horreysay ula dagaalameen ee u gubeen ayaana ka sala, oo nimankani diimaha oo dhan waa la col, mana soo kala dhowaysanayaan diimaha danahooda u adeegaya mooyaane. Diimahaasna waxaa calanka u sida Hunduuska iyo Budiistaha. Sixirkaas Nebi Sulaymaan loo tiirinayo ee ilaa hadda ay Yuhuuddu ka aaminsan yihiin inuu sixiroole ahaana, waa ka uu Ilaahay kaga beri yeelay nebigeenna Sulaymaan aayadda 102 ee suuradda Albaqara: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Daawade, iyagu way u banbaxeen oo ku faanaan shirkigooda, adduunkana waa kuwaa ku maamulaya ilihiisii badiba. Ee adigu diyaar ma u tahay inaad u banbaxdo oo ku faanto kaliyeynta aad Ilaahayna subxaanahu watacaala cibaadada baraxa tiran ku caabudayso, oo ma ku faanaysaa? Diyaarna ma u tahay inaad adduunka gebigiisaba ku maamusho? Dhanka beddelaadii diimaha, iyagu diimaha diin ahaan ulama colloobaan, ee danta ka gasha diintaas ayay ama u soo dhowaystaan ama ula colloobaan.
Marka laga reebo saddexda diimood ee samaawiga, diimaha kale oo dhan dan ayaa ugu jirta, oo waxay doonayaan aadamuhu inuu jidka Ilaahay ka baydho. Diin walbana wax kale ayaa la caabudayaa. Ibliisna higsigiisu maaha in isaga la caabudo, ee waa in Ilaahay la dafiro oo loo shirki sameeyo, wixii kale ee la doonaba ha la caabudee. Saddexdii diimood ee samaawiga ahaana labadii hore way tirtirmeen oo ma jiraan, ee wixii ay Ibliis iyo Yuhuuddu alifeen ayay dadkii haystaan. Sidaa awgeed diinta keliya ee ay gegida dagaalka isku haystaan ee loolamayaan waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkana way ogyihiin inaanay beddeli karayn oo Ilaahay ballan qaaday, ee waxay doonayaan inay dadkeeda beddelaan. Daawade, diinta Islaamka ciddi uska geed looma geysan karo, ee diyaar ma u tahay inaan adiga lagu beddelin oo diintaada lagu dacal marin? Dhanka Shiicada waa nimankaas aynu ka soo faalloonnay. Weligood meel ay diinta Nebi Maxamed cadowgeeda ugu lug qabteen oo fidno ka dhex abuureen mooyaane, taariikhda laguma arag meel ay ugu gargaareen. Ilaa maantana waa sidii oo sidii ayay inoo daba taagan yihiin. Weliba waayaheennan awood dheeri ah ayay heleen, oo cadowgeenna oo dhan ayaa ogaaday inaanay Islaam caadiya ahayn oo hoosta ka tabantaabinaya. Xataa Maraykanka Iiraan u hanjabaya hoosta ayuu kala jiraa. Sacuudigana waa kow ku bajiya inuu Iiraan kusoo daynayo haddii ay amaradiisa diidaan. Barnaamijka nukliyarkana iyaga ayaa la wada, waayo hamigooda ayaa dhan wada jeeda. Jaaniska ugu horreeya ee helaanna Kacbadeenna ayay ku duminayaan. Dhulka Soomaaliyeedna dhowaanahan way kusoo xoogaysanayaan, oo dhalinta kiirada iyo jibbada aqoon yaraantu hayso ayay leexsadaan. Ee diyaar ma u tahay inaad fallaadhahoodaas bulshadaada laabtaada kaga difaacdo oo aad cadowgooda maan ahaan iyo muruq ahaanba ula dagaalanto, adiguna aad caqiidadaada suuban dhowrato? Dhanka Diraakula waa khaakha ama dhiigyacabka ugu caansan tiyatarka filimada, waana la buunbuuniyaa oo mar kasta filim alifayaashu waxa ay ka dhigaan inuu isagu xaq leeyahay, xataa kooda xun sidaasay u sharfayaan. Filimka Dracula Untold ruuxii daawaday waxa uu xumaan u qaadayaa suldaanka muslimka ah ee foddheeraha ah ee diraca dahabkaa ku shaqlan ee miskiinkaas Diraakula dulmiyaya ee ilmihiisa yar ka xoogaya. Sidaas ayayna maankeenna si dadban ugu wanaajinayaan dhiigyacabyadooda, innaguna aynaan xaqiiqadooda u baadhayn, ee inta aynu saacado ku luminno aynu fariimihii u xambaarsanaa oo dhanna u xafidaynaa. Daawade, diyaar ma u tahay filimka aad daawato iyo xogaha la suuq geynayo ee aad aragto inaad xaqiiqadooda baadho ka hor inta aanu maankaagu weelayn oo aadan sidooda u liqin? Dhanka helitaanka Ameerikooyinka, layntii dadkii lahaa ee ay u bixiyeen Hindida Cascas, qisaska malaawaalkaa ee John Smith, amiiradaas lagu been abuurtay ee Pocahontas ee loo geliyey caalamka inay khiyaamaysay ummaddeedii, intaasiba waa xogaha adduunka laga asturo ee sida dadban loo hulluuqsiiyo. Maasooniyadduna iyaga ayaa dhistay Maraykanka, madaxdiisa oo dhammina waa maasooniyiin John Kennedy mooyaane. Sidaa awgeed ayay uga dhigeen dowladda adduunka dhankii loo dayaba horbooda. Ee diyaar ma u tahay beenta ay caalamka geliyeen ee ah Maraykanku wax kasta oo uu ku hamiyo wuu samayn karaa, cidina kama awood badna, cidina lama loolami karto, inaad la dagaalanto oo dadka xaqiiqada tusto? Se diyaar ma u tahay inaan imaankaaga suuqgeyntoodaasi ka dhaadhicin ee aad mar walba ahaato mid islaamnimadiisa ka hormariya odhaahahooda? Dhanka kacdoonnadii caalamka waynu xaqiijinnay sida ay u maleegeen iyo kaartooyinkii ay sameeyeenba. Waxaase nasiib darro ah in manhajka waxbarashada ummadda Soomaaliyeed uu xaraf raacayo hannaankoodaas beenta ah ee ay iyagu alifeen, ardayduna ay sidaa u qaadanayaan, macallimiintuna in yar oo indheergarada mooyaane aanay ogeyn inay been abuur tahay. Waxaase kasii nasiib darro ah in dhalinteenna iskuullada dhigata taariikhdooda oo dhan ay beentaasi ka buuxdo, oo 12-ka sanaba been la dhoobdhoobay cilmi looga dhigayo. Daawade, diyaar mau tahay in aqoon faafinta iyo kobcinta waxbarashada ubadkaaga iyo ubadka Soomaaliyeedba aad u guntato, marka iskuulka beentaas lagaga soo dhargiyana aad adigu xaqiiqada u sheegto oo ka shubto wixii lagu shubayba? Khudbadda Herzl ee Zionismku waxay taabanaysaa dhibaatooyinka uu waayahan adduunku la ciilan yahay oo dhan, waadna dareemi kartaa. Ee diyaar ma u tahay in intaa uu kasoo faalloodayba aad lidigeeda samayso oo maayadoodu dhanka ay u abbaaran tahay mooyaane aad dhanka kale u jeesato oo afka saarto? Dhanka khilaafada islaamka ah waad ka dheragsan tahay daawade hadda sida loola dagaalamay Cusmaaniyiintii iyo sida loo riday. Rajo kasta oo aynu ka qabi lahayn inaynu khilaafo dambe dhisannana waa laynaga dilay. Cidina kaagama warroona in ummadda islaamka oo hal madaxweyne iyo hal calan lihi ay adduunkan sidii ay doonto ka samaysan karto, Ilaahay kelmaddiisana ku faafin karto. Ee diyaar ma u tahay rajadaada aad khilaafada ka leedahay inaanay dhiman? Se diyaar ma u tahay sida ay ugu guclaynayaan soo dedejinta soo degitaanka Masiixooda inaad adiguna u guclayso soo dedejinta khilaafadii uu nebigeennu inooga sii warramay inay caalamka islaamka oo dhan Dhan u wada jeedinayso. Dhanka qabsashada Qudus iyo Falastiin, maanta waxa ay kala dileen dabaradii walaalnimo ee islaamka isu hayey, oo innagii Soomaalida ahayn ayaan weeraha iska soo hoynayn. Falastiin waaba ummad kale oo Carbeed oo waxba inagama gelin, waa qaabka aynu u dhaqmayno e. Waadna ka dheregsan tahay hadda xurgufaha siyaasadeed eena dhex yaalla iyo qabyaaladda caanteynka ah inay ka dambeeyaan iyagu oo buunbuuniyaan si aynaan isu bixin. Ee daawada, diyaar ma u tahay inaad ka talowdo siyaasadda gaaban ee gobolka ku kooban ee qabiilkaaga oo aad u ficiltanto qadiyad islaamnimo una guclayso sidii ay dadku dhan u wada eegi lahaayeen, yaana isku dowlad iyo isku calanba noqonine? Dhanka internetka kuma laabanayo waxyaabihii aynu ka soo sheekaynay. Ee diyaar ma u tahay inaadan u adeegsan internetkaas siro noloshaada caqabad ku noqonaya, si aan laguu adeegsan oo keeno laguugu xidhan laguuna addoonsan? Se diyaar ma u tahay in aad dadkeenna mooganayaasha ee hurda dhaadsiiso dhibaatada internetka? Dhanka Dajaal Cawar, waxa uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay inuu yahay fidnada adduunka ugu weyn ee abid soo martay. Taasna waxa uu ku noqday in ilaa waayihii Nebi Muuse ilaa hadda ay adduunka joogeen dad isaga caabudayey oo rabbigooda ka dhigtay, ayna yihiin kooxaha adduunka ka jira maadi ahaan kuwa ugu awoodda weyn, adduunkana ay u qulubaagediyayaan sida ay ilaahoodaa samayska uga dhaadhicin lahaayeen. Iminkana ay wadaan qorshayaal ay ka mid yihiin HAARP iyo Blue Beam, oo marka aad baadho aad ogaanayso waxa ay yihiin iyo jabka ay aadamaha kula maagan yihiin. Hal sir oo kale oo kaa nixinaysana waan ku siinayaa, daawade. Waxa ay qorsheynayaan wax la yidhaahdo almilyaar addahabi, oo ah bilyanka xulka ah, waxaana ay uga jeedaan in dadkan adduunka ee 7da bilyan kusii siqaya la tirtiro oo la baabi'iyo, oo 1 bilyan oo dahabi ah oo xul ah waa aragtidooda oo dhanka ay u jeediyaan u wada jeesta laga soo reebo. Hubka nukliyeerka ah ee maalinba lasii badinayo iyo robotkan maalinba lasii kordhinayana gumaadista dadka caalamka ee aan higsigooda waxba u tarayn ayay u samaysanayaan. Ee daawada, diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto intaa yar ee mukhlisiinta ah ee xakamahooda ilaahooda u dhiibay? Aan saddex xogood ku siiyo, daawade. Xogta koowaad waa in mid ka mid ah culimmada islaamka uu yidhi haddii ay gaaladu sida ay wax u qorsheeyaan ay wax ugu dhacayaan, maanta adduunka qof muslin ahiba kuma u noolaadeen. Qorsho kasta oo ay sameeyaanna meel ayuunbuu ka barriiqanayaa. Taa iyada niyadda ku hay. Xogta kale aan ku siinayaa, daawada, waxay tahay sababta dhibaato kasta Yuhuudda loogu tiirinayo ee laguu leeyahay iyaga ayaa ka dambeeyey ama ka lug leh waa inay yihiin dadkii ugu dhibta badnaa ee abid adduunka soo maray. Waa dadka nebiyadoodii la dooday ee waxna beeniyey, waxna laayey, waxna ku tilmaamay inay sixiroolayaal ahaayeen. Waa dadka Ilaahay damcay inay la loolamaan. Waa dadka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inay shareecada Ilaahay iyo cibaadadiisaba khadka ka saaraan. Inta jeer ee la ciqaabayna waad ka war haysaan. Waana ummadda ugu badan ee uu kitaabkeenna kariimka ay ka faalloodo falalkooda iyo sooyaalkooda. Waana ummaddii ugu badnayd ee nebiyada loo soo diray. Sidaas ayay ilaa maantana dhib kasta oo dhacdaba meel gacan ugaga leeyihiin. Kolay fikradda dhibtaasi iyaga ka soo maaxatayna. Adiguna waxaad u nooshahay ma aha inaad dadkaas u adeegto oo sallaan ay higsigooda ugu tallaabaan aad u noqoto, ee waa inaad la dagaalanto oo wixii Ilaahay hibo ku siiyey baad kula dagaalanto. Qodobka saddexaad ee aan ku sheegayaana waxa weeyaan waxaas ay samaynayaan oo dhan waxa ay u samaynayaan soo bixitaanka Dajaal Cawar. Dajaal Cawarkaas ay kumanaanka sano u soo daalanaayeenna adduunkaba waxa uu joogayaa marka tirsigeenna loo eego sannad iyo 2 bilood iyo 14 maalmood. Intaa wixii ka dambeeyana warkoodu wuu soo afmeermayaa oo waa la tirtirayaa. Marka dambena cadaab ayay ku dambaynayaan, halka inagu abadal aabaad aynu jirayno, ee marka aynu daartan ka guurnana haddii aynu shaqaysanno aynu jannada Ilaahay inoo diyaariyey ugu tamashlaynayno, iyaguna ay cadaabta ugu urayaan. Mar kasta oo aad aragto wax xun oo ay sameeyeenna niyadda waa inaad ku haysaa. Iyaguna dhagar ayay maleegayaan, Ilaahayna dhagar ayuu maleegayaa. Ilaahay ayaana mar walba ugu mudan kuwa wax maleega. Ilaahay ayaa weli u ah dadka ka cabsada. Mar haddii uu xakamahaaga Ilaahay gacanta ku hayo oo aad isu dhiibtana, waxba kaama qaadi karayaan. Marka aad doonayso inaad dadka wax ka dhaadhicisana, jibbo iyo qayro ha la gelin oo waa layna haystaa iyo waa layna qabsaday iyo waxaanay sameeyeen ha ku bilaabin, ee mar walba qaabkaa dacwadda u faafinaysa ha ku tiirsanaato aayadda udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaad jidka Rabbigaa ugu baaqdaa dadka si murtiyeysan, sidaa xikmadda lehna wax u fahansii. Xalqadani waa talo iyo gunaanad aan anigu ka soo sameeyey kitaabka ee kitaabka kamay mid ahayn. Waxaana sidaas inoogu dhan oo inoogu soo afmeermay kitaabkii Antikhristos oo uu alifay walaalkiin Axmed Khaalid Mustafa oo Masaari ahi, uuna idiin tarjumay oo barnaamijkan idinka sameeyey walaalkiin Aadan Khadar Cali. Wassalaamu calaykum